بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 179aad ee suuratu Alacraaf ka mid ah. Aayaddii hore Ilahay wuxuu inoogu soo sheegay hanuunka inuu Ilaahay iska leeyahay, cidduu doonana uu siinaayo, ciddii isaga uu hanuun la doono unbaana hanuunaysa, ciddii baadi Ilaahay uu la doono ou dhumiyana yacni qolo khasaartayna inay yihiin, cid kale oo hanuunin kartana inaan la helaynin. Sababta marka Ilaahay uu qaarna hanuunka u siinaayo qaarna uusan u siinaynin yaa waxay tahay isticdaadkooda ama u iilashadooda ama qofku meesha uu jecel yahay oo Ilaahay cilmigiisa azaliga uu ku og yahay ruuxan sida uu noqon doono ayuu saas ka dhigay. Kuwa marka isticdaad ahaan dadyaar u ah inay waddo xun ay maraan yaa waxaa loo abuuray inay naarta ay galaan. Marka naarta abuuritaankeeda xigmadda laga leeyahay waxay ka mid tahay ayaa waxaa ka mid ah kuwa yacni xumaaday oo hanuunka Ilaahay garab maray oo la kari waayey oo rususha risaalooyinka ay ku kari waayeen meeshii lagu ciqaabi lahaa inay tahay. Asal ahaanna ayaga meesha inay u abuuran yihiin ayadoo laga fiiriyey sida ayaga ay u diyaarsan yihiin iyo jacaylkooda meesha uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqee dara'naa waan abuurnay lijahannama jahannama waxaan u abuurnay kathiiran in badan oo min aljinni jinniga iyo walinsi iyo dadka ah, dad badan iyo jinni badan iyo abuuritaankooda la abuuraayeyba waxaa loo abuuray in laga dhigo qoryaha naarta lagu shidaayo, leanna naartu waxay ka shidantaa dhagxaan iyo dad. Dadka marka Ilaahay hanuunka uu garab mariyey oo aan hanuunsanayn waxaa loo abuuray jahannamo in qoryo looga dhigo. Marka Ilaahay qoryo jahannamo inagama dhigee, jahannamo inay qoryo u noqdaan ayay u abuuran yihiin. Sidii la isugu dayey in yacni wax loo fahamsiiyena ma fahmaayaan, sababahay u fahmi laayihiin aayadda qaybta dambe ayaa sheegaysa. Laakiin in la ogaado qaar dadka ka mid ah inay jahannamo u abuuran yihiin oo inay jahannamo galaan ay tahay. Marka khayr darrida iyo madax adayga iyo amar diidmada Ilahay amarkiisa la diidaayo yacni waxay calaamad u tahay ruuxani meesha uu socdo. Walaqad xaqiiqee dara'naa waan abuurnay lijahannama jahannama waxaan u abuurnay kathiiran in badan oo min aljinni waalinsi jinniga iyo insiga ah. Lahum waxay leeyihiin quluubun quluub ayay leeyihiin kuwan loo abuuray naaru jahannamada, naarta wixii looga badbaadi lahaa oo ahayd in risaalada rasuulka intii la qaato lagu camalfalo wixii ay rusushu la yimaadeen, quluubtii ay ku qaadan lahaayeen ayaa laga daboolay. Lahum marka waxay leeyihiin quluubun quluub ayay leeyihiin laa yafqahuuna aysan wax ku fahmaynin bihaa ayada. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna bihaa aysan waxba ku arkaynin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhaga ayay leeyihiin laa yasmacuuna bihaa aysan waxba ku maqlaynin. Yacni waxay leeyihiin quluub aysan waxba ku fahmaynin, yacni fahamkii xaqa la fahmi lahaa ee loo soo joogsan lahaa ee xaqu inuu xaq yahay lagu garan lahaa qalbigaas ayaa daboolan. Marka lahum waxay leeyihiin quluubun quluub ayay leeyihiin laa yafqahuuna aysan waxba ku fahmaynin bihaa ayada. Walahum waxay leeyihiin acyunun indha ayay leeyihiin laa yubsiruuna biha aysan waxba ku arkaynin. Yacni macnaheedu ma aha indhala'aan oo caadi ahoo oo la taaban karo oo godadkay ku dhadhacaayaan oo way indhala yihiin ma aha arrinku, ee waxay laayihiin gudihii meeshii wax laga arkaayey oo basiirada la yidhahdo ayaa laga daboolay. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Yacni indhihii qalbiga ku jiray ee xaqa lagu arki lahaa kaas ayaa daboolan. Saas daraaddeed indhahan caadiga eh wax lagu arko xooluhuba wax way arkaan oo indha way leeyihiin, laakiin indhahaan xaqii lagu fiirinaynin, indhahaan xaqii lagu arkaynin, yacni indha ma aha. Yani indhahan waxaa loogu talagalay qofku inuu dhulka fiiriyo oo cirka fiiriyo oo waxyaabaha Ilaahay u abuuray oo dhan intuu fiiriyo Ilaahay uu u deliishado jiritaankiisa oo uu ku arko aahaartan Ilaahay awooddiisa ee dhulka daadsani inay daliil u tahay Ilaahay jiritaankiisa. Laakiin haddii aayad walba la tuso haddii uusan arkayninba, yacni kaasi indhahan caadiga eh jidadka uu ku mamaraayo wax qiimo oo ay leedahay ma ay jirto. Midda rasmiga waa midda qalbiga ee xaqa lagu arko. Kuwan marka jahannamo loo abuuray indhahooda waa indha aan waxba arkaynin. Walahum acyun indha ayay leeyihiin laa yubsiruuna biha aysan waxba ku arkaynin. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhego laa yasmacuuna biha aysan waxba ku maqlaynin. Yani xaqa ma maqlaayaan. Yani maqalkan caadiga oo haddii loo yeero oo hebelow kaalay la yidhahdo way imaanayaan, wax way maqlaayaan, laakiin maqalkaasi xooluhuba way leeyihiin.
Riyaha iyo geela iyo haddii lagu qayliyo oo meesha ka leexa la yidhaahdo, ninka xanaanaynaayo luqadiisa uu kula hadlaayo, markuu kicinaayo, markuu fariisinayo, xooluhu way yaqaanaan, wayna maqlaayaan. Maqalkaas asagaa maqal wax lagu fahma ma aha. Marka jabaq keliya la maqlay wax ma taraysee, xaqa intii la dhegaysto oo la maqlo oo la munaafacadsado oo Ilaahay lagu caabudo ayaa la rabaa. Kuwani dhegahooda way ka xiran yihiin xaqa inay maqlaan. Marka walahum waxay leeyihin aadaanun dhego oo laa yasmacuuna biha, aysan waxba ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay kal ancaami, xoolaha ayay la mid yihiin. Bal hum, bal iska dhaafa, hum ayagu adallu, way ka baadinimo badan yihin, wayba kasii daran yihiinba. Xoolahay la mid yihiin oo xoolaha waxay kala mid yihiin fahm la'aanta, xaqa oon la arkaynin, yacni xaqa oo aan la maqlaynin, xoolaha ayay kala mid yihiin. Way kasii daran yihiin oo xoolaha ayaa ka roon. Xooluhu waxay kaga roon yihiin meeshii yani manaafacaad iyo ay laga soo siiyo maalin ama biyo laga soo siiyo, meeshaasi way yaqaanaano, way aadayaano, way jecel yihiin. Haddii ayagoo jidka sii haaya mathalan libaax uu jidka ay ku xoole hadday ku arkaan ama kayn ay rabeen inay xooluhu daaqaan, hadday ka uriyaan libaax inuu ku jiro, kayntaasna ma daaqaayaan, jidkaasna ma maraayaan. Marka xooluhu ayaa ka fiicnaaday kuwa yacni qalbiga laga daboolay. Sababtay uga fiicnaadaanna waxay tahay xooluhu meeshii nacfi ugu jirana way aadayaan, meeshii ay ka didaan oo khatar ay ka dareemaanna laguma karaayo si kaas haddii loo garaaco. Kuwan marka bini aadamka ahi dantooda ma yaqaanaan. Meeshii nacfi loogu sheegay oo ahayd inay Ilaahay rumeeyaan oo waxaan ay cunaayaan arsaaqdan Ilaahay baa iska leh, Allahaas ay ku aqoonsadaan, ay uga mahad celiyaan, ay ku caabudaan, ma yeelaayaan. Intay risqigiisi cunaan ayay kula caasinayaan risqigiisii. Khatar ayaa loo sheegayaa oo Qur'aanku wuxuu leeyahay naar ayaa idinku soo socotay, adduunyada waa maalmo yar, way iska dhammaan doontaa, meesha rasmiga waa aakharo, aakharaha iska xumaynina, naar yaan la idin gelinin, naar uma adkaysan kartaan. Ayagoo saas loogu sheegay waxay leeyihin mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa goormo qiyaamahaas, goormuu dhacaya, waqti u dhici maxaa ka galay? Mar hadday xaqiiqa tahay arrintu ay imaan doonto, kullu aatin qariib, ma isaga diyaar garoobaan. Marka meeshay khatar tahay xooluhu ay ka didi jireen xataa kama didaana, way kusii soconayaan. Saasay xoolaha ula mid yihiin ama kasii daran yihiin. Xagga wax fahmi la'aanta iyo wax maqal la'aanta xoolahay kala mid yihiin. Xagga khatarta xaggeeda markii la yidhahdo xoolaha ayaa ka fiican oo xooluhu khatarta way ka didaan, baynamaa kuwani aysan khatarta ka didaynin ee naar ay kusii daadanayaan. Marka ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, xoolaha ay la mid yihiin, bal hum adallu, way kasii daran yihiin. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna, kuwa hilmaansan ayay ahaadeen, yacni wixii loo sheegaayey, xaqii loo sheegay ayay hilmaansan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa, walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Fadcuuhu ku barya bihaa, magacyada Ilaahay ku tuuga. Ilaahay magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay: Allahu, Alraxmaanu, Alraxiimu, Almeliku, Alquduusu, Assalaamu. Magacyadaas iyo kuwa kale oo 99-ka magaca iyo kuwo kaleoo Ilaahay agtiisa asaga uu ku gaar yeeshay oo magacyada Ilaahay ka mid ah, yani Ilaahay magacyada uu leeyahay Ilaahay ku barya. Oo markaad Ilahay baryaysaan waxaad tidhahdaan: yaa Allahu, Ilaahayow, nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, aljanna, jannaan ku weydiisanaynaa. Yani magaca Ilaahay wax ku barya, yaa Allah dhaha, yaa Raxmaan dhaha, yaa Raxiim dhaha, yani Ilaahay magacyadiisa Ilaahay ku barya. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay, fadcuuhu biha, Ilaahay ku barya. Yani tawasulka Ilaahay yani wax loogu dhowaanayo, meelaha lagu tawasulo ee la isku waafaqsan yahay waxaa ka mid a magacyada Ilahay in lagu baryo oo la yidhahdo: Ilaahayow, magacaaga sharafta badan ayaan kugu weydiisanaya, Ilaahay waxaas ii sahal. Magacyadaas marka Ilaahay ku tuuga. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexinaayeen fii asmaa'ihi, magacyadiisa, magacyada Ilaahay ee Allah iyo Alraxmaan iyo Alraxiim ah, kuwaas Ilaahay ku barya. Magacyada yani kuwan magaca Ilaahay leexinaaya oo dhahaya magacaan qalloocsan ama jabani, yani waa magacii Ilaahay unbuu la mid yahay, kuwaasna isaga leexda. Yacni asnaamtii ay caabudi jireen gaaladu yaa magacyada ay u bixiyeene waxay leeyihin waa magacyo laga soo dhambalay magacyada Ilaahay. Tusaale ahaan masalan Allah Ilaahay ayaa la yidhaahdaa, waxay leeyihin sanam la yidhaahdo Allaata, waxay ku leeyihin Laata wuxuu ka yimid min Allaahi. Marka waxaa leeyahay kuwa magacii Ilaahay ee Allah ahaa intay leexiyaan wax kale intay sheegaan, waxaas kale haddana caabudaaya, kuwaas shaqaha ku darsanina ka taga. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexinaayeen fii asmaa'ihi, magacyadiisa, oo meeshii Allah laga rabay u bedelaya masalan Allaata, meeshii masalan Alcaziiz laga rabay waxay leeyihin Alcuza, meeshii ahayd Almanaan ahaa waxay leeyihin Manaata.
Marka magacyo ayagu ay samaysteen, in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala allahu biha min suldaan. Magacyo idinku aad samaysateen miyaad Ilaahay u nisbaynaysaan? Marka magacyadaas asnaamtaas oo qalloocsan oo lilaahay magac Ilaahay buu u eg yahay waxba kama jiree, Ilaahay magaciisa oo xaqiiqa ah oo Allah la yidhahdo, Alraxmaan la yidhaahdo, magacyadaas Ilaahay ku barya. Amaa magacyadan sanamyaasha ah ee ay qaqalloociyeen, kuwaas ha caabudina, ma mudna in la caabude. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexinayeen fii asmaa'ihi magacyadiisa. Luxdiga waxaa la yidhahdaa qubuuraha markii masalan dadka la duugaayo, meelaha dhulka adag leh, meesha bacaadka dhexdaa laga dilaaciyaa, laakiin meelaha dhulka adag leh markii godka la qodo oo qabriga ah, yaa markii hoos la gaarsiiyo, yaa meel kale oo iilka la yidhaahdo ayaa lasii leexiyaa, oo marka hadhow qofka la gelin doono. Markii la geliyo oo korka wax laga saar saaro, yaa hadhow meeshan bannaan iska godkan carra ayaa laga soo buuxin doonaa. Marka luxdigu waa iilka, waa leexin. Marka magac Ilaahay ee Allah ahaa yaa sidii yacni iilka loo leexiyey oo godkii intii la jeexay hoos loo sii jeexay oo kale, yay leeyihiin min Allahidan waxaan usii bedelnay Allaata. Laata maxaa loogu bedelay? Allah maa la iskaga ekaado. Marka kuwa magaca Ilaahay leexinaaya oo sidaas u qalluucinaya, kuwaas ka taga. Wadaruu ka taga aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ihi magacyadiisa. Sayujzawna waa lagu abaalmarin doonaa maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay camal falaayaan waa lagu abaalmarin doonaa. Adduunkan waa daarulcamal, aakharana waa daaruljazaa. Marka hadda adduunyada inta la joogaya, kii sanam caabudo iyo kii Ilaahay caabudaba adduunka waa la wada joogaa. Hadhow aakhare markii la tago ayaa dadka la abaalmarin doonaa. Kuwii Ilaahay hayrkii caabuday naar ayay leeyihiin, kuwii Ilaahay keliga caabudayna janno ayay leeyihiin. Kuwan marka aayaadka Ilaahay leexiyey, magacyada Ilaahay leexiyey oo waxyaabo kale caabuday, sayujzawna waxaa lagu abaalmarin doonaa maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay camal falaayeen. Wa miman khalaqnaa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Wa miman khalaqnaa, kuwii aan abuurnay waxaa ka mid ah ummatun, ummad ayaa ka mid ah, yahduuna hanuunin dadka, bilxaqi xaq ku hanuunin, wa bihi xaqaasna yacdiluuna ku cadaalad samayn. Yacni waa ammaan meesha ugu fiicnayd iyo bishaaro ah ummaddaani inuusan khayr ka dhammaanaynin ama uuna khayrku ka zuulaynin. Yacni dadka qaarkii waxaa laga yaaba markay arkaan xumaatada oo tiro badan, dadka khayrka ka shaqaynaya oo yar, warka fiican ee dadka loo sheegaayo oo dadka aan ku soconaynin, warkii xun oo loo sheegay ay qaadanayaan. Yacni dadka sidaas oo kale markay dhacdo, yacni dadka qaar inay quustaan oo ay dhahaan maxaa la iska daalinayaa dadkani, rajo male, natiijo male, si kasta oo wax loogu sheegaayo wanaagga ma qaadanayaan, xumaataday jecel yihiin. Marka niyad jabkaas yuusan dhicina, ha la ogaado ummaddaani ilaa saacadda qiyaame laga gaaro, yacni dad khayr un ka shaqeeya oo dadka khayrka fara oo cadaaladaha lagu dadaalo yidhaahda lama weynaayo. Wa miman khalaqnaa, kuwii aan abuurnay waxaa ka mid ah ummatun, ummad ayaa ka mid ah, yahduuna hanuunin, ay yahduuna annaasa, dadka ayay ku hanuunin, bilxaqi xaq ayay ku hanuunin, wa bihi xaqaas ayay yacdiluuna ku cadaalad samaynaayaan. Dad xaqa dadka ugu yeera, xukunka iyo hoggaanka markay noqdaanna cadaalad sameeya, ayaga naftoodana cadaaladda iska sii bilaaba iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo deriskooda. Ummad Khayre ah oo khayrka un ka shaqaysa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar. Waa in laydinka helo dad khayrka dadka ugu yeeraaya. Inta dadkaas ay joogaanna ummaddan khayrkeedii waa uu joogaa. Maalinkii ummaddaas la waayo oo dadka oo dhani kulli ay fasaad isku raacaan oo dadka khayrka sheegaya hadday doonaan haba yaraadeen la waayo, dhulkan joogitaan male, adduunyada waa la rogaayaa. Aakhiru zamanka waxaa la yidhi waxaa imaan doonta dabayl, ruux walba oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro ayay dabayshaasi dilaysaa. Waxaa isku soo hari doona dad wada faasiqiina oo jidka isku qaqabsada. Halkaas marka la gaaro buunkii ayaa la afuufaya, maxaa yeelay dhulkaani khayr in lagu faafiyo ayaa loogu talagalay. Mar haddii khayrkii uu ka dhammaaday oo wax khayr sheegayaba uusan jirin oo mufsidiin keliya isku soo hareen, xigmaddii dhulka joogitaankiisa ayaa meesha ka baxday, adduunka waa la gedinaya. Marka aakhira ayaa la isugu tegayaa si cid walba wixii adduunka ay kusoo kasbatay loo siiyo. Inta laakiin meeshaas laga gaaraayo, inta ummadii ay joogto khayr wuu un jiraa. Nabiguna sal alla alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: laa tazaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llahi wahum calaa dalik. Yacni ka tegi mayso koox ama daa'ifo ummaddeeda ka mida oo xaqa ku taagan oo uusan waxba ka qaadaynin ciddii garabkeeda ka baxda ama khilaafta ilaa Ilaahay amarkiisa uu ka yimaado ayagoo sidaas ah. Marka ummaddaas khayriyada ah in qayb laga noqdaa la rabaa. Yani waxa ma aha yani koobanoo yani dad yaroo kooban oo meel yar ay qaada ma aha. Waa cid alle ciddii sifadan laga helo ah dadkana in khayrka lagu hanuuniyo iyo xaqa, cadaaladna lagu dadaalo. Cid alle ciddii sidaas yeesha ummaddaas Ilahay u ammaanaya ayay qayb ka tahay. Marka wa miman khalaqnaa, kuwii aan abuurnay waxaa ka mid a ummatun, ummad ayaa ka mid a, yahduuna hanuunin, dadkay hanuuninayaan, bilxaqi xaq ayay ku hanuunin, wa bihi xaqa ayay yacdiluuna ku cadaalad samaynaayaan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyeen biaayaatina, Aayadaha annaga kuwa beeniyey, sanastadrijuhum waan sasabaynaa, min xaysu laa yaclamuuna, meel aysan waxba ka garanaynin ayaan ka sasabaynaa. Yacni kuwa aayaadka Ilaahay beeniyey markay beeniyeenba hor lagama halaagaayo, waa loo sugaayaa, waa loo barwaaqaynayaa. Marka adduunyo yaroo isku yara aaday yaan lagu sirmin, yaan lagu kadsoomin. Waxaa laga yaabaa ruuxani inay la fiican tahay asaga inuu marxaladdan uu joogo, marxaladdaas iyada ahi haddii waddada uu haayay aysan sax ahayn oo waddo khalada ay tahay, inuu adduunyo helay ama lacag uu helay ama jaah uu helay waxay u taraysa male. Waxay ka dhigan tahay min baab sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Marka waladiina kuwii kadabuu biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, sanastadrijuhum waan sasabaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan waxba ka garanaynin. Wa umli lahum waana u sugi, ina kaydii qabashadaydu matiinun way adag tahay. Xadiid nabi wuxuu ku yiri sal alla alay slam, ina Allaha la yumli lildaalimi, qofka gardaran Ilaahay wuu u yara sugaa, wuu u kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, laakiin markuu qabto ayuusan fakinaynin. Markaa sasabitaankan yare adduunyada laisu furfuraayo macnaheeda ayaan loo qaadanin inay tahay meeshii kama dambaysta ahayd. Ha la ogaado adduunkan inuu yahay daaru imtixaanin wa ibtilaa. Qofkii xoolo la siiyana xoolahaasuu ku imtixaaman yahay, kii xoolo aan la siininna xoola yaraantaas ayuu ku imtixaaman yahay. Mar dambana ayaa la wada abaalmarin iyo la heli doonaaye, waddo sax un si lagu qaadi lahaa ha lagu dadaalo, yayna adduunyadu dadka sirin oo yacni uusan u qaadanin maanta hadduu awood uu leeyahay awooddaasi inay wax u tarayso. Wa umli lahum waan usugay ina kaydii qabashada matiin way adag tahay. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fikirin, maa bisaaxibihim saaxiibkood kuma sugnaanin min jinnatin wax waalle ah. Yacni kufaaru Quraysha nabigu waxay ku yidhaahdeen, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, ka qur'aanka lagu soo dejiyeyow waad waalan tahay dheheen. Markaasa waxay markay saas leeyihiin intay meel fadhiistaan may niqaashaan oy fikiraan oy isweydiiyaan nabiga macnaha inuu waalan yahay iyo in kale, inay dhahaan horta qof waalan maxaa lagu yaqaanaa, calaamadihii qofka waalaa lagu yaqaana markay meel isla dhigaan hadday yidhahdaan nabigaan ku dabaqaynaa, inayna ku dabaqmaynin way soo baxaysaa. Marka iska dhihitaanna wax qiimale uu leeyahay ma jirto. Ruuxani waxa uu yahay waa sida sifooyinkiisa laga helay. Qof waalan waxaa lagu yaqaanaa hadal isku hagaagsan ma yidhaahdo, hadalku hadda yidhi mid ka soo horjeedo hadduu dhahayo waa lagu qoslaayaa. Nabiga sal alla alay slam qur-aankan uu akrinaayo qur'aan ma aha yani iska hor imaanaayo maaha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walaw kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Marka awalam yatafakkaruu miyaysan fikiraynin, maa bisaaxibihim saaxiibkood kuma sugnaanin min jinnatin wax waali ah. In huwa nabigu ma uusan ahaanin ilaa wuxuu ahaaday oo keli ah nadiirun diga ayuu ahaaday, mubiinun digistiisuna ay caddahay. Nabigu ma waale eh, qur'aankan uu la yimid xikmadda loogu soo dhiibaa waxay tahay inuu dadka u digo oo uu yidhahdo naarta soo socota ee qiyaamaha la arki doono la tarawuna aljaxiima ah ha loo diyaar garoobo, ha la iska jiro. Waa qof wanaagsan oo dadka khayr la jecel oo wixii u daranna ka celinaya. Marka ruuxii khayrka kuu sheegaayay ee naarta kaa badbaadinayay in loogu jawaabayo dacaayad iyo aflagaadi iyo wuxuu yahay meesha kuma jirto. Ee qofka siduu yahay xaqiiqadiisa unbuu ahaanaya. Hadal laga sheegay, dacaayad raqiisoo laga faafiyey waxay ka dhibaysa ma jirto. Ee qofku wuxuu yahay inbaa muhiim ah. Marka nabigu waxa uu yahay waxay tahay inuu dadka u digaayo, risaalada Ilahay dadka uu soo gaarsiinaayo. Taas hadday ayaga u yaqaanaan in uu waalan yahay, ma waale caqligooda intay dib ugu laabtaan ha fikireen, waxaa usoo baxaysa maa bisaaxibi min jinnatin, saaxiibkood inuusan waalayn. Saaxiibkooda waxaa loo leeyahayna waxay tahay la joogitaanka iyo musaaxabada iyo la deganaanshaha magaalada uu la degan yahay, ee saaxiibtinimo qalbi ah oo uu jecel yahay ma aha. Maxaa yeele qof Ilaahay khilaafay oo diintiisii gara maray rasuulna ma jeclaanaayo, Ilaahayna ma jeclo dadkaas, mu'miniintuna Ilahay macnaha ma jeclo dadkaas. Mar hadday sidaas ay tahay ha la ogaado shaqadiisu inay tahay in huwa nabiga shaqadiisu ma ayna ahaanin ilaa nadiirun diga ayuu ahday mubiin oo digistiisu ay caddahay. Awalam yanduruu miyayna fiirinaynin fii malakuuti asamaawaati, samaawaadka maamulkooda iyo walardi iyo dhulka, sida cirka u maamulan yahay iyo siduu dhulka u maamulan yahay, iyo wamaa khalaqa Allahu ilaahay wuxuu uu abuuray oo min shayin shay ah. Yacni qofkii raba inuu Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo ogaado wuxuu un ka fikirayaa samaawaadka. Yacni samada inaga korraysa markaad fiirisid, yacni kor way ka daboolan tahay, markaad kor fiirisid sidii adoo dabool kaa koreeya ayaad arkaysaa. Dabool waxaa lagu yaqaanaa meel sare jooga in tiirar loo taago si loogu celiyo. Tiir male, khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnahaa, tiir male, wax iska taagan un oo korkaaga ah. Dhanka kale wixii la dhiso waxaa lagu yaqaanaa dayactir inuu u baahdo oo inuu soo dudumo. Samadii bal fiiriyal intaad caqli la yeelatay ilaa inta aad ka dhimanayso, hal sanana hal maalin ha ahaatee meel ay ka dilaacsan tahay oo la yidhahdo meeshaas ayaa yacni samadii ay ka jajaban tahay oo dayactir uga baahan tahay male. Maamul adag ayaa meeshaas Ilaahay uu ka sameeyey. Marka taas mayna fiirin, wal ard dhulka mayna fiirin si uu Ilaahay u abuuray, waa lagu taagan yahay.
Culays kasta oo la saaraayo waa kana ma dumaayo oo wuu saaran yahay. Yani innagana haddaan waxbaan dhisaynaa in yar oo buundo ahoo la shubaayo, yaa tabarteena kharash badaan u baahan. Waxaa leey buundadan kaale aan sugu tagne, markii la dhiso muddo ka bacdina dayactir ayay u baahan tahay. Dhulkaan aan dayactirka u baahnayna iska taagan miyayna fiirinaynin? Iyo dhulka iyo cirka makhluuqaadka Ilaahay uu ku abuuray. Dhulka waxaa ku abuuran dad ayaa ku abuuran, dugaag duurka joogaa ku abuuran, badihii iyo biyihiyaa ku dhex jira, geeda ayaa ku dhex jira. Yani waxaan la soo koobi karin ayuu Ilaahay koonkan dhex dhigay. Qofkii raba marka Ilaahay barashadiisa kuwaas intuu fiiriyo ayuu u daliishan Ilaahay jiritaankiisa. Marka awalam yanduruu, miyayna fiirinaynin, fii malakuuti samaawaati, samaawaadka maamulkooda, iyo walardi, dhulka, wamaa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu abuuray oo min shayin shay ah. Wa an casaa, miyayna ka fikirin, wa an casaa, inuu mudan yahay, an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba ajaluhum, ajashoodu inay soo dhowaatay. Miyayna ka fikiraynin qof walba ajashiisu inay dhowdahay? Fa biayi xadiidin, war keeka ahoo bacdahu, Qur'aanka kadib, yu'minuuna, ay rumaynaayaan? Qur'aanku saanu ugu warramae, hadday Qur'aanka diidaan waxa kale oo ay rumaynayaan muxuu yahay? Fa biayi xadiidin, war keeka ahoo bacdahu, bacda alqur'aani, Qur'aanka kadib ayay yu'minuuna rumaynaayaan. Man yudlil illaahu, qofku Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, cid hanuunin karta ma jirto. Saas daraaddeed dadka muslixiinta ee khayrka ka shaqeeyaay, ciddii soo raacda oo hanuunka ku waafaqda oo khayrka kala shaqaysaay Ilaahay oga mahadiyeen. Kuwii diidana, yacni ayagu waajibkoodii way guteene, ayagaa naar la gelinayaaye, yayna ka welwelin oo isan dhihin kuwaan maxay noo diidan yihiin. Ruux Ilaahay uu ugu talagalay baadinimadka cid hanuunin karta ma jirto. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Man yudlil lahu, qofku Ilaahay baadiyeeyo, falaa haadiya lahu, cid hanuunin karta ma leh. Wayadaruhum, Ilaahay wuu uga tegaayaa, fii duqyaanihim, baadidooda dhexdeeda, kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayaga oo wareersan. Wayadaruhum, Ilaahay wuu uga tegay kuwan yacni hanuuni waayey, fii duqyaanihim, kibirkooda iyo waxa ay ku dhex jiraan, yacmahuuna, ayaga oo ku wareersan. Yani waxaa la fiican baatilka iyo xumaatada ay ku jiraan Ilaahay ma hanuuninaaye, baatilkaas ay kusii dhex jiraan ilaa ay ka dhintaan. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Aayaddan waxay kusoo degtay mushrikiintii ama gaaladii ayaa nabiga intay u yimaadeen waxay ku yidhahdeen nabiga sal alla alay slam: in kunta nebiyan, haddii aad rasuul tahay, nebi haddaad tahay, fa akhbirnaa can isaaca mataa taquumu, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa noo sheeg. Fa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey: yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo ayay ku weydiinayaan, ayaana, goorma, mursaaha, sugnaanshaheedu waa goormo ayay ku dhahayaan. Saacadda qiyaamo goormay sugnaanaysaa, buunka goormaa la afuufaayaa, su-aashaas ayay ku weydiinayaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo, ayaana, goorma ayuu, mursaahaa, sugnaanshaheedu goorma ayuu ahaaday. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, ogaanshaheeda saacadda qiyaamo xilliga ay ahaan doonto oo la ogaado cilmigaas isagaa, innamaa cilmuhaa, cilmigeedu, cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa ayuu ahaaday. Laa yujalliihaa, u muujin maayo, liwaqtihaa, saacadda qiyaamo xilligeeda, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Yacni ruux Ilaahay uu u sheegi oo uu dhihi saacadda qiyaamo waxay ku beegan tahay taariikhdu markay tahay intaas iyo intaas, saacadduna intaas tahay, maalintuna ay sidaas tahay, ruux uu u sheegi male. Asagaaba Ilahay wuxuu isku tilmaamay say arrintu sir u tahay ee qiyaamuhu u qarsan yahay. Ina asaacata aatiyatun laa rayba fiiha, markii way shaki kuma jiro way imaanaysaan. Yaa Ilahay wuxuu yidhi: akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa. Waxaan ku dhowahay inaan xataa anigu iska qariyo waqtiga ay dhacayso, fadlan iska dhaaf ruux kale in loo sheege. Marka saacad qiyaama goorta ay dhacayso nabina ma ogo, malagna ma ogo, ruux kalena ma ogo. Laa yujaliiha, u muujin maayo saacadda qiyaame xilliga ay tahay, liwaqtiha, laa yujaliiha liwaqtiha, waqtigeeda u muujin maayo, ilaa huwa, asaga ma ogi. Ilahay asaga unbaa og waqtiga ay tahay. Haqulat, way cuslaatay, fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka ayay ku cuslaatay. Yani markii maalinkaas la gaaro waxaad arki doontaa dhulka markuu yaa ayuha annaasu taquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Marka haqulad, way cuslaatay, fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa, iyo walardi, iyo dhulka. Yani dad, yani malaa'igta samaawaadka joogta iyo dhulka dadka joogaaba maalintaas iyadaa way ku culus tahay. Laa taatiikum, idiinna imaan mayso saacadda qiyaamo, ilaa baktatan, kadis uma idinku imaan. Sida la isaga taataagan yahay loo joogo cid og ma jirto waktigay tahay, ayadoo buunkii lagu dhuftay oo la taagan yahay baa la arkayaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, ka'annaka, sidii adigoo ah, xafiyun, mid aad u raadiya, canhaa, ayada xaggeeda. Waxay ku leeyiin: nabiyow, saacadda qiyaama waa goorma? Sidii adiga oo aad u raadiyo oo ka warqaba xilliga ay tahay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, ka'annaka, waaba adigoo, xafiyun canha, aad u dalbo oo aad u raadiyo oo isku dhabarjebiyo oo inaad ogaatid ku dadaala.
Markaas maadaama aad aad ugu dadaashay, waad og tahay, noo sheeg ayay saasoo kale ku malaynaan. Adiguna maba weydiisidba saacad qiyaama goormay dhacaysaa. Xadiidkii Jibriil markii waxaa ku jira su-aalah saacadda qiyaamo waa goorma, markaasaa malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, waatuu Jibriil ku jawaabay. Kan la weydiinaya kan weydiinaya agtooda isku mid cid og ma jirto. Qul waxaad ku tidhahdaa inamaa cilmuhaa cilmigeedu cinda Allahi, ilahay agtiisu may ahaatay. Yacni ilahay baa oge, ha la shaqaysto oo ilahay ha loo camal fasho xaggiisa. Walaakina akthara annaas, dadku say u badan yihiinse, laa yaclamuuna, ma garanaayaan. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, laa amliku anigu ma haayo linafsii naftayda nafcan nacfi uma haayo, walaa daran dhibna uma haayo. Yacni nacfina uma soo jiidi karo, dhib ku soo socdo oo ilaahay uu qorayna ma celin karo. Yacni qofkan dheef hadduu helana ilaahay baa siiyey, dhib hadduu ku dhacna wax ilaahay soo garab maray ma jira, wax ilaahay uu soo idmay ayaa ku dhacay. Iimaanku marka wuxuu keenayaa wixii aad heshana inaad ilaahay u celiso fadligiisa. Haadaa min fadli rabbi, arrinkan ilaahay baa i siiyey. Wixii kugu dhacana lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana, ilahay wuxuu noo soo qadaray in baa nagu dhacay. Iimaanku waa sidaas. Marka qul waxaad tidhahdaa laa amliku linafsii, nafteeda uma haayo, nafcan nacfi uma hayo, inaan nacfi usoo jiido uma hayo, walaa daran dhibna uu yani kama celin karo oo kama difaaci karo, ilaa maa shaa allahu, ilahay wuxuu ila doono ma ogiye. Walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclamu alghayba, waxa maqan mid og haddaan ahaan lahaa, lastakhartu waxaan badsan lahaa min alkhayri, khayrkana waan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaana ima taabateen. Haddaan berri waxa dhacaya aan ogahay, yacni khayrkana waan ku dadaali lahaa, meesha khatarta iiga soo socotana intayna igu dhicin ka hor ayaan iska sii xiri lahaa. Laakiin arrintu saas ma aho, waxa dhici doona ilaahay baa og. Asbaabta waa loo baahan yahay in la dadaalo oo lala yimaado oo qofka yani waxyaabaha asaga yani hawlihiisa uu ku habaysanayo inuu samaysto waa lagama maarmaan. Lakin haddana iimaanku waa inuu ogaado ruuxu wuxuu ilaahay qadaray unbaa soconaaya. Marka low kuntu haddaan ahaan la aclamu alghayba, haybka haddaan ogaan lahaa, lastaktartu min alkhayri, khayrka ayaan badsan lahaa, wamaa masaniya suu, xumaatana ima taabateen. In ana anigu miihi ilaa nadiirun, diga ayaan ahay, wa bashiirun, bishaareeye ayaan ahay, liqowmin qolo oo yu'minuuna rumaynaayaan ayaan dige iyo bishaareeyaba u ahay. Marka nabiga sal allau alay slam shaqadiisa iyo wadiifadiisa waxay tahay gaalada iyo caasigana inuu uga digo, yacni naar ayaa idinku soo socotee jooga. Mu'miniinta ogolaatay ilaahay manhajkiisa inay qaataanna inuu bishaaro u haayo oo adduunkan dhibaatada lagala kulmaayo sabir inay adeegsadaan, maxaa yeelay ilaahay agtiisa ayay raaxo badan jirtaa oo jannada ay gelayaan. Marka shaqada aan u imid waxay tahay inaan kii naar ku socdan naarta ka celiyo, kii janno u shaqaysanayana aan u bishaaray si u shaqaysto. Intaas ayaan idinla imid. Ee berri maxaa dhici doona iyo anima jiran doonaa iyo jirada iga celiyo, nacfi ii keeniyo, kan wax saas ayada ah, maamulkaas ilaahay baa iskale. Cidduu khayr la doono ilaahay ayaa siinaaya, cid ka celin kartana ma jirto. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Marka in ana anigu mihi laa nadiirun, diga ayaan ahay, wa bashiirun, bishaareey ah, liqowmin yu'minuuna, qolo rumaynaayaan. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.